Dagaalada aadka u baana dib u qarxay, sidoo kalena xabad joojinta lagu ciyaaray, waxay keeni kartaa baa layidhi dagaal halis ah, kaasoo xirxira noqon karaa, ciduna aysan ogeyn natiijada bardhamaadkiisa. Inkastoo dagaalkii hore lagu kala hadaafay, islamarkaana u egtay nidaamka sanuuniyadu ay ka quusteen hamigoodii iyo damacoodii guracnaa ee ahaa inay mar kale dib u qabsadaan qaybo kamid a waddanka Lubnaan, wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan inta soo socota ay ka daran tahay tii hore. Xaaladaha waddanka Suuriya kasoo kordhay ayaa iyaguna xalad kale u yeelay in Bariga Dhexe warkiisu uu yahay ka dar oo dibidhab. Wararkuna waxay sheegayaan in xeelarayaashu ay aaminsan yihiin haatan wararka Bariga Dhexe ka imaanaya ee dhinaca dagaalku inay sii bataan mooyaane wax inay soo yaraadaan aysan ilaa hadda muuqan. Marka hore daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwarayn ood ku maqli doontaan wararada iyo warceliska xoogan ee la isweydaarsaday. Israa'iil waxay u egtahay inay weli doonaysa inay ka dhabayso ballanqaadkeedii ahaa inay tuurtuurka dagaalka aysan joojin, tuctucinta dhinaca gantaalaha iyo hubka ay ridayso iyo diyaaradahooda qoraansanaya qaybo ka mid a wadanweynaha Lubnaan ee dhibaatooyinka taban iyo kuwa toganba ku haya. Ururka Xisbullahina mar kale ayay xaqiijiyeen in wacadkii horey ay u mareen iyo weerkii ay xidheen ay ka dhabeynayaan, oo ah inaysan haba yaraatee kasoo sokodhici doonin difaacista ay isku dhaariyeen una taagan yihiin wadankooda, kadib markii lagu tilmaamay in dowladdii loogu talagalay ilaalinta muwaadiniinta dalka in ay noqotay dabadhilif u adeega wadamada shisheeya. Weerar iyo weercelis, duqeyn iyo sawaariikh, hub aada u culus ayaa saacadihii ugu dambeeyey oo dhan la isweydaarsanay, sida uu sheegaya xafiiska amniga qaranka ee wadankaasi Lubnaan. Waxaa ka socda weeraro lagu qaaday goobo cayiman oo ku yaala, taasoo Israa'iil ay ku tilmaamtay inay wada wadeeyeen ciidamada isku gurmanaya dhaqdhaqaaqa aadka u xoogan ee Xisbillaahi. Taasi waxay timid kadib markii la sheegay in goor sii horreysay oo xalay oo weeraradu ay bilowdeen. Israa'iil ayaa sheegtay inay ka jawaabaysay dhaqdhaqaaqyo ay ogaatay. Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Lubnaan ee taagta daran ayaa sheegay in dagaaladu ay ahaayeen kuwa cayiman iyo weliba sidoo kale kuwa baaxad weyn oo sawaxanka rasaasta ay rideen, gaar ahaan deegaanka Sheeba laga maqliyay magaalooyin kale oo Israa'iil diyaaradaheedu ay wax duqeeyeen. Ururka Xisbullahi oo taa ka jawaabaya ayaa judhiiba sida markaasi fiinta uga qeyliyey arrintaasi, kumayna eekaan inay cambaarayaan gacan ka hadalaya sameeyeen, waxayna weerar aada u culus oo ay qaadeen ay keentay inay bartilmaameed ay la eegtaan militariga Israa'iil. Israa'iil ayaa gorsii horisay ay sheegtay in xabad joojintii ay u eg tahay marba ka dambaysa mid jabaysa, laakiin waxay ka digtay inaysan iyadu noqon doonin tan ugu dambaysa u dhammaystirta xabad joojinta. Israa'iil waxa ay sheegtay inay weerarka ay qaaday uu ahaa wax loogu talagalay tallaabooyin qanjiidhan ah oo ah inay la socdaan dhaqdhaqaaqa cadowga ururka Xisbillah. Laakiin Xisbullah ayaa baradheeraatay kadib markii si farshaxana waray usoo saartay ay sheegtay iyaguna inay bujiyeen islamarkaana qanjiiriyeen kooxda. Haddii nala qaniino waanu qaniinana, islamarkaana waxaan isticmaalanaa midi midi ku taag oo dhinaca gacanka hadalka, tit for tat. Waxaa lagu yidhi hadalka nidaamka sanuuniyadda ee taagta darani mar kale ayuu doonayay inuu xabad joojinta jabiyo, wuxuuna doonayay in xabad joojintii ilaa iyo maalintii Arbacada hayd ee hore hirgashay inuu hadeerto uu jabiyo. Annaguna waxaan ku khasbannahay inaanu digniin bixino. Inkastoo ururka Xisbullahi ay sheegeen in ay weerarada ay qaadeen oo dhan ay ahaayeen kuwa digniina, laakiinse rubadda dhabta ee dagaalku uu noqon karo mid dib u bilowda. Waxay ka digeen bartooda Telegramka iyagoo warbixinta dhigay inaysan aqbali doonin waxa ay nidaamka sanuuniyadu ay warwareenayaanna uusan run noqon doonin. Weeraradani waxay ku bilaawdeen isla sidan oo kale 2023-kii, markii ururka Xisbullaahi ay duqeymo joogta ay ku kiciyeen ciidamada Israa'iil ee doonayay inay weeraro hir ah ay kusii bilaabaan kuna gaaguntiraan dadka ku dhaqan Qasa. Ururka Xisbullahi ayaa waayadaasi sheegay in ay garab istaag u muujinayaan dadka reer Falastiin. Tan iyo intaasna waxaa soo badanaysay weerar iyo weerar celiska. Markii dambena waa laisku falaxashay. Kolkaan waxay noqotay in lagu kala nafo waranmada iyo in la isdardaro, isla markaana nidaamka Israa'iil ayaa derbiga madaxa loogu jiiday. Ugu dambeyntan Israa'iil waxay u muuqatay mid gebi ahaanba la kulantay iska caabin aada u xoogan iyo in ay kasoo soko dhacday dhammaanba himilooyinkii iyo riyooyinkii feega ahaa ee ay ku wilgoonaysay oo islahayd malaha marka u horeysaba waad jeeri doontaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xaaladdu ay isu bedeli karto goortay doontaba dagaal dhigmaydha, iyadoo dirwo la sheegay in ugu yaraan sagaal qof ay saacadihii ugu dambeeyey ay dhinteen. Sida ay sheegaysa wasaaradda caafimaadka ee nidaamka taagta daran ee waddanka Lubnaan ka jira, waxay ku tilmaameen in xabadda ay si toosa ugu dhacday dadka qaarkood. Ururka Xisbullah waxay ku tilmaameen in haddii mar dambe ay maqlaan qof waxaa dhintay Lubnaaniya, ay ku khasban yihiin inay dagaalka ay ka dhigaan jaantaan rogan. Inkastoo hanjabaaduhu ay yihiin kuwo aad iyo aad usii daran, Israa'iil laakiin waxay sheegtay inay iyadu aysan bartilmaameedsan dad rayida, balse ujeedadoodu ay ahayd inay burburiso qalab military. Dagaalkan haddaba waddanka Suuriya ka soo cusboonaaday ayay Iiraan ku xidhasaa weeraradan Israa'iil. Iiraan waxay ku adkeysanaysaa in ujeedada ugu ballaaran ee waxay ugu yeedhay kooxa takfiiriya oo qabsaday deegaano hor leh ay ka dhigan tahay, bay yidhaahdeen, qaybahani in ay la xidhiidhaan Dagaalka Lubnaan tusaale ahaan, waxay sheegaysaa in dagaalka Lubnaan iyo Falastiin ka soconaya meesha ugu badan ee laga supply gareeyo, laga quudiyo bay ka wadaan, in ay tahay wadada iyo waadiyaasha kala duwan iyo jidadka dhaadheer iyo dhuumo kale oo taxan, taasoo aysan Iiraan qarinaynba. Iiraan waxay ku tilmaantay in si taas ay u qasaan wadamada reer galbeedka tahli waayey inay wax ka bedelaan natiijooyinka dhinaca dhulka ay haatan soo abaabuleen, bay yidhahdeen, kooxdan qabsatay magaalada Xalab iyo deegaano hor leh oo ka mid ah Xama. Dagaallo aada u ba'an ayaa la sheegay in jidka ugu weyn ee dhinaca waqooyi uu ka dhacayay saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamada dowladda oo dib isku soo amaamuday baa la arkayay oo weerar soo qaaday. Boqolaal dagaalyahan ayaa dhinaca Ciraaq kasoo tallaabay, kuwaasoo iyaguna taageero ka helaya dowladda Iiraan oo sheegaya inay ku biirayaan dagaalada ka soconaya dalka Suuriya. Ciidamadan ayaa la arkaya iyagoo ku qulqulaya jiidaha colaadda, islamarkaana doonaya inay ka hilbadiraan wadada weyn ee isku xidha magaalada loo yaqaano Mahardi iyo magaalada Suqayla Biyax ee u dhow Xama. Waxaana la sheegay in dagaallo aada u ba'an ay ka dhaceen tuulooyinka Karnaas, Talmalax, Aljalama, deegaanka Jabiin, Hayaliin iyo Sheekh Xadiid ee Suuriya. Warbaahinta Suuriya ayaa sheegtay in dagaalku uu isqabsaday ilaa iyo 80 kilomitir oo dherer ah, taasoo ay ku dagaalamayaan, yidhahdeen, ururka Xayaat Taxriir Shaam iyo waxay ugu yeedheen ciidamada dowladda oo kaashanaya xulufadeeda. Warbaahinta Mareykanka NPR ayaa kusoo warantay in weeraradii ugu dambeeyey ay keeneen in ay hambaburiyeen Israa'iil. 15,000 oo markaasi dagaalyahano oo mutadawiciin hor leh ayaa la sheegay inay dagaalka galeen, kuwaasoo u badan Shiicada. Laakiinse dadka xaaladda aada ula socda ayaa sheegay in haddii ay kooxaha Shiicada ee Iiraan ay taageerto ay arrinta u muujiyaan in ay tahay in Shiicadu si gaara isku abaabulayaan, dowladda dalkaasi Suuriyana aysan hogaanka dagaalka qaban, inay keeni karto kol kale inay arrintu u ekaato arrin diimeed. Sidaa daraaddeedna ay kooxahan kalena dalbadaan in dadka Suniyiinta ay qoriga qaataan, kolkaana dagaalku noqdo jaantaha horgan. Ciidamada dalka Ruushka ayaa korka ka duqeynaya magaalada Aleppo ama Xalab sida loo yaqaanay, sidoo kale magaalada Idlib, ayadoo la sheegaya in weerarada aadka u ba'an ee dhinaca diyaaradaha ama Russian jets ay qaadayaan ay khasaare aada u weyn oo naafayna gaarsiiyeen dad shacaba oo waxba aan galabsan. Dowladaha Iiraan iyo Ruushka ayaa saacadihii ugu dambeeyey sheegay in dagaalka Suuriya hadeerta uu macno leeyahay, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in la galo sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan. Isku soo wada duuduubo, wararku waxay sheegayeen haatan in xaaladda marmar ka dambaysa kasii darsanaysa ee gobolka ay noqon karto mid gobolka oo dhan dab ku dhigo, dagaalkuna hadeerta uu barbilow uusan ahayn dhexda lagaga jiro. Mas-uuliyiinta ka hadlaya dagaalada iyo xabajoojinta jabtay ee dhinaca Lubnaanna waxay wadnaha farta kaga hayaan in iyadoo la ducduucayay lana sugayay in yar oo yididiila inay kasoo jiijiy tiraahdo, baa layidhi, dhinaca wadanka Masar ee u dhexaysay dhinacyada dagaalyahanada xaqudarirka ee reer Falastiin ee jabhadda dhulka cagaha ka qaadi diiday iyo nidaamka saanooniyadda, inay u eg tahay inay sii darsanayso. Wararku waxay xaqiijinayaan in dowladda dalka la yidhaahdo Israel ay saacadihii ugu dambeysay oo dhan ay ku dhawaaqaysay inay doondoonaysay xaqiijinta dhowr arrimood oo ugu dambeyntii noqotay, ayaa la yidhi, in ay haatan wadnaha farta kaga hayaan. Israel waxa ay sheegaysaa in ay xaaladda ay noqon karto mid ay wax kasoo jiiji yiraahdaan kadib markii cadaadis badan oo xagga Maraykanka uu ka yimid oo in xabajoojinta Qasa la socodsiiyo. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in uu khadka telefoonka kula xidhiiray hogaamiyaha boqortooyada, boqorka amiirka dalkaasi Qatar, Sheekh Tamiim Xamad Thani, isla markaana ay ka wada hadleen in xaaladda gobolka sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo joojiyo. Dhinaca kalena waxaa la sheegay inay ka wada hadleen. Dowladda Iiraan ayaa waxay sheegtay in ololaha aadka u xoogan ay wada uu yahay sidii gobolka oo dhan loogu baraaruji lahaa in xaaladan kasoo jiijitiri, ay yidhahdeen, Suuriya aysan ahayn mid yar, balse ay tahay mid aada u ballaaran iyo khatar aada u weyn oo soo amaamudeen, bay yidhahdeen, dalalka reer galbeedka oo cagaha ku jiidanaya nidaamka saanooniyadda. Waxaana la sheegay inuu khadka telefoonka kala jooji waayey madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian, kaasoo ku beer laxuusanaya dadka qaarkood, gaar ahaan wadamada Suniyiinta, in gebi ahaanba aan wax yar oo gacana loo fidin kooxahan isku ballaarinaya gobolka, gaar ahaan qaybo badan oo kamid ah Suuriya, qaybo badan.